Yaal soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, saaxib, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad subscribe saarto. Haddii aad muuqaalka like saarto, waxay iga caawinaysaa dad wanaagsan oo tiro badan oo adigoo kale tahay inaan helo. Muuqaalka maanta aan ku wado, daawada, waa muuqaalkan, ila daawo.
Adiga annagoo Habargida laadna xumaysay, annagoo wiilkeena ku markhaati furtay, annagoo dartaa ay daarood haddaa Xamar joogto reexa Islaam waa ku dilayaan. Anaa kuu sheega, hadda iska dhaaf arrintaas, amniga khatar ha gelin, brother. Iska tag Kenya, iska qolada qoyskiisa Cali kuma daynayaan. Hadalka in run laga sheega rabaa dhow. Isaga tag, brother. Waxba tagsiyaan gadaha iyo baabuuraan ku dhex wadaa Xamar ha ku fakirin. Nimankaas Saleebaan la dhahaa god kugu soo dhaceene, masaajid kuu soo galeene, waa kuu soo gelayaan xilligay noqotaba.
Yahay Shamuuri, maxaa tiri waas?
Ani shaqa abuuraa rabaa, ma dhinto waa Ilaahay niyo tan adduunyadan saan loo wada taagnaa maayo.
Haddaa lacag u baahan tahay, shaksiyaan ku siinaa, dadkan kaga qaadaa.
Wiilkan waxa weeye waa Shamuuri, waa ninkii maalmo gudahooda, like within 10 days, 10 maalmood gudahooda 1 million ku gaaray, horumar fara badanna gaaray. Waqti hore heer wuxuu gaaray diyaaradaha dalka dhoofaan in micnaha loo jaro tigid ah free, meesha uu iska aadi karo, in dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan. Okay, intaas oo dhan marka maxaa lagu sameynaya ninkan? Waxaa jirtay hadda ka hor dhacdo aad u foolxun oo runtii argagax badan oo magaalada Muqdisho ka dhacday. Nin xaaskiisa guway, nin la yidhahdo Siid Cali, oo gabar Luul Cabdicasiis la yidhaahdo xaajadiiseed guway buu markhaati u noqday. Weliba marxuumadda ayuu taageeray. Waktigii uu ku guda jiray mise lagu guda jiray maxkamadda dhegeysiga micnaha kiiskaasi, wiilkanna markhaati uu ahaa. Hadallada micnaha uu isticmaalayay ayaa muxuu ahaa hadallo aad u ficnaa wanaagsan, sida insha Allah, maasha Allah, taasoo dadka Soomaaliyeed aad ugu taageereen. Isagu marka wuxuu marka hore ahaa nin iska danyar ah, muruqmaal ah, islamarkaana darawal gaari ah. Wuxuu sheegay markuu maxkamadda ku markhaati furay ninkaa dilaaga ah in micnaha lasoo weerarayo, la doonayo in micnaha la dilo gaarigii, islamarkaana uu darawal ka ahaa in loo diido, la yidhaahday ninkii micnaha gaariga lahaa inuu yidhaahday: "War maadaama niyaho aa kiis gashay, anigu gaarigayga nafteeda waxaan ahay nin maskiin ah oo ilmo micnaha dee masruufta eh, waxaan rabaa in micnaha gaariga faraha ay qaato." Taasoo haddana mar kale uu fans ku helay, lacago fara badanna loo aruuriyey. Laakiinse ugu dambeyntii muxuu sameeyey ninkani? Lacagihii tirada badnaa ee loo soo dirayay wuxuu sameeyey ninkan inuu iskaga damaashaado, Baydhabo safar iskaga aado, magaalada Nairobi oo runtii ninka micnaha hadduu haysto 1 million waxba aan la ahayn oo hal habeen meel lagu seexanay ayuu la imaaday. Dumar micnaha way iska bartay. Ugu dambeyntii lacagihii way ka dhammaadeen, dee magaaladii micnaha horey uga imaadayna dib ayuu uga laabtay. Haatan wuxuu leeyahay: "War Soomaali Maxamed ha lay caawiyo, kiraa lagu leeyahay, meel mari kari, gaari maysti, ha la garab istaagu" leeyahay. Haddii aa maqli jirtay baahi micnaha qof baahan gob ma ahan, maanta kale ayay micnaha taagan tahay. Ninkan Daahir Calasow oo ninkaa dilaaga ah taageersan, qaraabana ay yihiin, ayuu maanta u tegey, wuxuuna ku yidhi: "Niye waxaan rabaa inay caawiso." Isagana micnaha hadalka micnaha qaab noocaasuu ku yimaaday, jawaab noocaasna hadda sidii aad daawanaysiina waa uu siiyey. Waxaan rabaa marka Shamuuri anigu kuma sii dheeranay, waa nin Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, haddana danyar ah, laakiin laba shay unbaa dhahayaa un. Intaan labadaa shay dhihin, waxaan ku horumarayaa mid Daahir Cabdulla Calasow. Daahir wuxuu yidhi magaalada Muqdisho haddii aad sii joogto waa lagu dilayaa. Hor Daahirow, Alla subxaana wa tacala wax dilo. Ninka maanta odayga ah ee aabbaha ah ee maskiinka ah ee xaalad adag ku jiro, shalayna micnaha dee nin daacad iska ahaa, isagu sheegay wuxuu arkay oo keli ah. Haddii maanta uu micnaha bootenis waan ku dili, taa runtii waa adigi iyo sidoo ragnimo darradaada. Waxaa la rabaa marka ninka asaga ah waa oday Soomaali, haddii aa caawinayso iska caawi, haddii kalena hanjabaadan iyo waxaan beenta ka sheekeynayso iska daa. Magaalada Muqdisho hooyada ee aabbaha ma laha. Muqdisho waxaa iska leh cid kasta oo Soomaali ah. Haddii micnaha Muqdisho maanta aa qof dhahays waan dili, adigaa maanta imaan lahayd, adaa maanta qurbajoog ka ah, adaa maanta micnaha Siida Caliga haatan u doodaysay dilaaga ah, micnaha wuxuu ku xukuman yahay adiga naftaada ku xukuman tahayoo waxaa tahay nin arxan daran, islamarkaana dadka Soomaaliyeed isku diro, qabyaaladna ka shaqeeyo. Annagu haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeedna, waxaan qayb ka nahay dadka micnaha la dagaalayo qabyaaladda.
Marka mar kastaba micnaha isku meel ma ahaan karno. Marka ninka haddii aa caawinayso, Ilaahi subxaana watacaala wax ku siiyo, wax ku dhaanto, caawi. Haddii kaloo aan ahayn oo xarash kaala dhexeeyana, kuma caawinaya, ku dhaa afcad. Laakiinse goodinta ninka maskiinka ah ee ilmihiisa gaajiysan yihiin iska daa. Intaasna Cabdul Daari Cabdulla Calisow ayaan dhihi lahaa. Ama maada marka ninkan Shamuri ah, Shamuriyow, horta janis wanaagsan baa kusoo maray, laakiin janis kamaada faa'iidaysanin. Sababaha micnaha u faa'iidaysan waysane anigu shakhsi ahaanteyda waan garanayaa, oo waxaan ahay nin in badan ku jiray social media. Micnaha inta yar hadda aa haysto, 70 dhowr kun aa haysto, waqti badan baa micnaha halka ku jiray. Micnaha waxyaalo badan oo social media ka jiraanna waa la socdaa, because qofka hadduusan garanaynin edit, hadduu garanaynin, hadduu micnaha dee talent kaloo si weyn uusan ahayn oo hadalkar kale uusan ahayn, waan garan karnaa micnaha caqabadaha dhalan karo. Taasaa micnaha dhacday. Ninkan marka hore nin muruqmaal oo iska shaqaysta oo darool buu ahaan jiray, muusan fahansaneyn social media lacag laga sameeya, waxaas muu fahansaneyn. Dad baa gacanta u hayay, dadkii baa micnaha gaadeen. Haatan marka lacagta isaga muusan gadanin, micnaha muusan cunine, mise janalkiisa muusan gadanine, dad baa ka gateen. Haatan waxaa la ii sheegay gabar magaalada Muqdisho joogto inay haysato channelka Shamuuri oo micnaha nin uu siiyey, micnaha muubi oo arrinta ayada arrin 100% ah oo ku dambaabi karmaan. Laakiin sida igu muuqaal oo aan maqlay in micnaha gabar halkaa joogto inay haystaa maqlay, laakiin wax aan hubo oo micnaha dhihi kar maanta garablaaya haystaa ma jirto. Micnaha hadal inuu iga taga ma doonayo. Marka Shamuuri ciladaas way dhacday, waan fahmi karaa. Tan kale, haatan maxaa la gudboon? Marka haatan waxaa la gudboon ninkan, maadaama dee nin micnaha la bartay oo haddana takana qab uu yahay, oo because magaalada Muqdisho waqtigii wiilka dilaaga ah lagu xukumay dil toogasho, waxaa jirtay dadka reerkiisa ah in micnaha ay banaanbax tiro badan ay sameynayeen, iyagoo le haddii ay dhacdo in Sayid Cali haddii la toogto tiirka la geeyo, in micnaha dad tiro badan ay u dhimanayaan, oo xitaa ay sheegeen aabbaha Dhaliil Cabdicasiis, ninka maanta yidhaahda anigu ma doonayo micnaha wax la yidhahda diye ee waxaan rabaa in ninkaa dilaaga ah tiirka lii geeyo, reerkoodaan leenayna, isagaan dilayna, dad ku hayeen sida cad ninkan la yidhaahdo Shamuuri oo markhaati ahaa ma daanayaan horta. Marka waxaan ku dhihi lahaa waxa weeyaan, warniyo haddii dadka Soomaali Ilaahay subxana wa taala wax kaasoo siiyo, game ma arkay lagu soo dhejiyey oo xala yar gameka ka hesho, waxaan ku dhihi lahaa nafteeda tala wanaagsan baan ku siinay, halkaa ayada iskaga soo carar. Sababt maxay tahay? Soomaaliya runtii cadaalad kama jirto maanta, waxa isku cadaaladsamanaya ma jirto. Gabadhaa la dilay ee maanta la leeyahay awood loo sheeganayo, reerka kale ay qaylinayaan, adigu kama laa dheerisanid. Marka maskiin baa tahay, waxba maada geysanin, dambi la'aan baa tahay. Anigu dambi waa gashay kuma lihi, nin micnaha maskiin oo aabbo daruufaysan baa tahay. Laakiinse halkaa ayada haddii aad sii joogto, dhibaato kalaa micnaha kugu dhacaysa. Marka hadday dhacdo in wax lagu siiyo, intaa micnaha soo arar, iskaga soo carar. Muuqaalka aad buu ila dheeraa, saaxib yaal, waan idinka mahad celinaya sida qurux badan isla markaana ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo isna soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kubnaan kuna xiran. Haddii aad jirtin, aad ayaa u mahadsantihiin.